Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa walaashiin Umumuna iyo mar kale. Caawa, hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo, waxaan idinla wadaagayaa laba arrimood ayaan idinla wadaagayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka hore, hooyada iyo indhaheeda, maasha Allah tabaaraka Allah, sida indhaheeda ooga qaadi lahayd madowga indhaha gala ee kareem ku saabsan. Marka xigana waxaan idinla wadaagayaa qodob kale oo ku saabsan ciyaalka iyo qaabkii aad mataqaanaa, maasha Allah tabaaraka Allah, ugu faa-iideyn lahayd xagga ka dhisitaanka qalbadooda iyo waxbarashadooda marka ay yaryihiin. Haddaba arrinta dambe waxay quseysaa ilmaha da-dooda ay ka yartahay 10-ka sano oo dhan way anfacaysaa. 5 sano ilaa iyo 10 sano ilmaha udhexeysa, ilaa xataa 4 sano xataa waa ku bilaabi kartaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaba labadaas arrimoodaan rabaa in aan caawo labadaba aan isla kor istaago biidni Illaahi baari. Xaqiiqdii, haddii aad wada daawato cajalka oo dhan, biidni Illaah, ayaa mataqaanaa si fiican arrimaha aan ka hadlayo oo dhan labadaba u wada fahmi kartaa, hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo. Waxaa noo soo hormarayaa kareemka ayaa noo soo hormaraya, maasha Allah. Haddaba kareemkani waxa uu ka kooban yahay dhowr shay ayuu ka kooban yahay oo meel walbo laga heli karo biidni Illaahi baari. Shayga koowaad waxaa soo qaadanaysaa hal qaado oo dacarta dhexdeeda gelka ku jira ah, hal xabo oo ah caleenta loo yaqaana green tea ama caleenta cagaaran, shaaha cagaaran laga kariyo, wax yar oo ah kabsar caleen iyo maxaa la yiraahdaa qajaar oo ah jab ah ayaa soo qaadanaysaa, hal qaado oo malab ah. Intaas ayaa waxaad ku shiideysaa blenderka biidnillaah. Markuu si fiican uu u shiidmo, wuxuu yeelan doonaa colorkaas ee light greenka ah ayuu yeelan doonaa. Kabacdina in la eg just fartaada keliya in la eg ayaa isha hoosteeda iyo agagaarkeeda iyo geesaheeda oo dhan aa marineysaa. Waxaana ku hayn kartaa ilaa iyo inta aad doonto ayaa ku hayn kartaa, maadaama ay tahay uu yahay safe product oo gacantaada aad ku samaysatay, cuntadii caloosha la gelinayay oo korkaaga aa marisay, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaan oo shayna mataqaanaa kulligood mataqaanaa vitamino aada iyo aada u fiican uu korka qofka uu ka helayaa. Indhahana marka waxay ka dhigaysaa in ay bararkii iyo ka qaado isha hoosteeda, madowgii iyo mataqaanaa waxyaabaha ku dhasho oo dhan inay ka remove garayso, oo indhahaagii ay noqdaan indha aan daalanayn oo fresh ah oo qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Arinta kale labaad, qodobkeeni labaadaan u gudbayaa biidni Illaahi baari. Qodobkeena labaad, walaalayaalow, iyadoo cajal buuxa ah biidnillah waan idiin soo diyaarin doonaa, laakiin hadda meesha aan raba inaan idiin kor istaago waxay tahay, sideedaba haddii aa xasuusataan tan iyo wadankeeniiba, wax qoraalka waxaa la qoro ayay maskaxda bilo aadmiga ay barataa. Ilmahana inta uu yaryahay, inta uu wax qoro ayay maskaxdiisa weynaataa oo ay waxgalaan. Marka biidnillaahi baari, hadda marka aad rabtaan oo kale in aad bartaan luuqada Carabiga sida loo akhriyo ama Qur-aanka akhriskiisa, maasha Allah tabaaraka Allah, macalimiinta idinka caawinayo. Laakiin meesha aan raba inaan idiin kor istaaga waxay tahay in cunuga aad u kala jarjartaan sida hadda xaanshidaas ugu qoran oo kaleeto, oo aa ugu kala saartaan. Example ahaan, hadda markuu caynkii qaabka uu ku bilaawanayo, dhexda marka uu yahay sida uu u qormayo, markuu xarafka ugu dambeeya sida uu u qormayo, iyo xaraf ahaantiisa sida uu qormayo. Caynka keliya ama qoynka keliya baa saddex afar qaybood u kala noqonaya. Marka afartaas qaybood inaa saas sida hadda sheetka ka muuqataba inaa ugu kala jarjarto si uu cunugii uu u fahmo waaye. Markuu hadhowti xarafkii oo dhan uu iswada haysto, ilmaha marka uu yaryahay way ku adag tahay in uu u garto xarafkan xarafkii isaga ahaa waaye inuu u garto. Marka inaa afartii shay, shayga uu dhexda markuu dhex uu bilowga uu yahay, marka uu dhexda ku jiro, iyo marka uu maxaa la yiraahdaa endiga uu yahay oo dhammaadka uu yaalo, iyo xarafkii itself, inaa xaraf walba saas u kala barto. Kabacdi haddana marka waxaa ku xijinaysaa xarfaha aan gadaal wax laga raacin karin iyo xarfaha aan mataqaanaa aan horay mataqaanaa aan wax ka raacaynin, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka saasay ugu fududaanaysaa in uu cunugii qoraalkiisii uu practice gareeyo, oo mar walba mataqaanaa 10 daqiiqo, 15 daqiiqo oo qoraal ah in uu haysto.
Ayaa mataqaanaa aada iyo aada ugu fududaaneysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Websiteyadan kale ee aan idinla soo share gareeyey ayaa iyagana mataqaanaa waxaa ka heleysaa in hadda IXL Math oo kaleeto, maasha Allah, meelaha qaarkood free, bil free ahna waa laga helaa. Hooyooyinka inta badan guryaha jooga, caruurta yaryar ee badan haysta, aalad ay ka faa-iideysan karaan weyaan, oo mataqaanaa si ay ilmaha xisaabtoodii ay kor ugu soo qaadaan. Isla mar ahaantaas waxaa kaloo isticmaali kartaa flash cardka ayaa isticmaali kartaa, oo cunugi aa ku xusuusin kartaa mathkiisii, aa ku xusuusin kartaa xisaabtiisii, aa ku xusuusin kartaa isagoo kula cayaaraya. Ayaa mataqaanaa cunugii si ciyaar ah waxa uu cunuga uu ku barto oo uu ku faraxsan yahay weligiis ma ilaawayo. Iyadana waxaa kaleeto oo miiska noo saaran, maasha Allah tabaaraka Allah, sidii ay hooyada iyo ilmahaba, maasha Allah tabaaraka Allah, mar walba hooyada waxay u baahan tahay. Hooyadu waa macalin, waa dhakhtarad, waa engineer, every waxay hooyada noqotaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka hooyada laftirkeeda waxay u baahan tahay inay kor isu qaado, oo waxyaabaha qaarkood haddii ay hore ay ku dhaafeen, wax late ah ma jiro inaa mataqaanaa fartaada aa qurxiso, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmaha fartooda inaa qurxiso marka aad rabto, waxaa isticmaali kartaa buwaagta noocaas aan meesha aan soo saaray. Aad iyo aad ay raqiis u yihiin. Markaas saasuu cunuga ugu farbaranayaa trace, inuu fartii uu ku celceliyo meelihii mataqaanaa xarafkii oo qoran, inuu mar walba uu la raacraaco. Kabacdina fartii cunuga way toosaysaa, haddii ay tahay maadi iyo haddii ay tahay diiniba. Ilmaha da-dooda ilaa iyo 3 sano ilaa iyo 8 sano ay udhexeyso aada waxay ooga faa-iideysan karaan ABC Mouse. Isagana logogiisian mataqaanaa aan idinla soo wadaagay oo meesha aan idiin saaray. Waxaa kale oo aa ka faa-iideysan kartaan Vocabulary City, oo ilmaha ay ka baran karaan luuqada ay ka baran karaan. Marka hore inaa ka heshid iyo in kale, ama ilmahaaga inuu ka helo iyo in kale, waa inaa mataqaanaa bisha oo try outka ah inaa mataqaanaa aa fiirsaa. Kabacdina mataqaanaa ilmahaagii isagoo gurigaagii ka bixin, intii uu waxyaabo kale uu ku ciyaari lahaa ooga faa-iideysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Inta ugu dambeyso waxay tahay laba toy oo labadii video ee hore ee akhwaati ee labadaba ku jiray, oo gabadha yar ay igula ciyaareysay. Midna mataqaanaa, maasha Allah tabaarakallah, video horuu ku jiraa oo waxyar uu kaga jiraa, oo waxaa weeyaan sida ilmaha uu ugu match gareynayo, maxaa la yiraahdaa, fartii qornayd iyo toygiisi si iskugu match gareynayo si uu u xasuusto, taas oo akhrinta ilmaha maskaxdiisa ka dhisaysa, maasha Allah tabaarakallah. Videogaasaa ka arki doontaan. Kan labaadna isagana waxaa la yirahdaa fish game. Fish gameka, maasha Allah tabaaraka Allah, isagana ilmaha wuxuu ka dhisaa xisaabtuu ka dhisaa. Wuxuu ku baranayaa isagoo cayaarayo oo qoslayo, wuxuu baranayaa sidii uu wax uu u count garayn lahaa. Walaalahay, maasha Allah tabaaraka Allah, dhinac walbaba, maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala ayaa noo buuxinayo. Laakiin kelmadda idinkaga tagayo waxay tahay mar walba inaan hore u socono, maalin walba lifekeena wax aan naqaanay oo aan hilmaamsannahay inaan xasuusano, iyo inaan wax horle aan lifekeena aan kusoo kordhino oo nolosheena aan kusoo kordhino, biidni Illaahi baari. Allahuma salli calaa Maxamed. Iga raali ahaada, waxaan u malaynayaa inuu caawo codkayga yara boobsiis yahay, anigoo xoogaa shanqar kaleeta iyo, maasha Allah tabaaraka Allah, nacooyinka iska badan yihiin. Soo dhadhawaada walaalaha ee channelka ku cusub, biidni Illaahi baari, ee subscribe gareeya. Commentigiinana, maasha Allah tabaaraka Allah, walaalaha wax ila soo commentiga isoo siiyey, maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala adduun iyo aakharaba kor ha idiin qaado. Walaalahayga kaleetana commentiga, maasha Allah tabaaraka Allah, wixii aad kasoo faa-iideysataan, biidni Illaahi baari, maxaa la yiraahdaa, soo commenti gareeya. Maasha Allah tabaaraka Allah, kheyr iyo barwaaqa idinka tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.